الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Maanta oo ay tahay taariikhdu 26-ka bisha shanaad 2025, waa maalintii Isniinta goluhu uu lahaa kalfadhigiisii usbuuclaha ahaa, wuxuuna ka dooday falanqayn badan kadibna uu soo saaray qodobadan aan maanta soo akhrinayno. Waxaa ugu horeeya oo uu golahu ka dooday maalmahan dambe, maadaama ay soo ifbaxeen in dalku ay ku soo kordhay ama ay ku soo korortay in mucaarad iyo muxaafad intaba la wada hadli waayo ama ay muxuu ahaa qolo walba ay go'aan qaadato. Qodobka koowaad ee golaha uu ka hadla waxay ahayd in magaalada Muqdisho dadka deggan ay haystaan ammaan, Ilaahayna ay uga mahad celiyeen, ay ku seexdaan kuna naaloodaan. Ammaankaas isaga ah wuxuu golaha isku raacay marna inuusan gelin wax la yidhaha gorgorton, in la helo wax ammaan darro ah ee ku soo kordhi kara magaalada Muqdisho marna in aan la aqbalaynin, shacabkana aysan dib u noqonaynin, ammaankoodana cidna aysan muxuu ahaa inay ku ciyaarto aysan aqbalaynin. Waxaan soo jeedinaynaa qodobkaas koowaad ee ammaanka ah ee magaalada Muqdisho ay dadka ku haystaan muddo 3 sano ah. Waxay soo dhoweynayaan cid kasta ee taageeraysa, hore u marinaysa ammaanka shacabkan Muqdisho. Waxay ka soo horjeedaan cid kasta ee ammaan darro abuuraysa una diidan in dadkan iyo dalkanba ay horumar sameeyaan. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Qodobka labaad oo ah wuxuu taageerayaa goluhu gogosha uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu yeerayo dhammaan in ay ka soo wada qayb galaan saamilayda siyaasadeed. Ayadana waa soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay cid kasta oo maanta madaxa iyo cid kasta oo sugaysa inay berri madax noqoto inay maanka ku hayaan kana sii fikiraan dadka la rabo in la hogaamiyo waa dadkan dhibaataysan, waa dadkan u taagan in gogosha ay ka soo baxdo wanaag iyo wax horumarin iyo amnigooda ka shaqaynaya inay ka timaadeen rajaynayaan. Cid kasta inay tanasusho una tanasusho dadkan iyo dalkan ayaan ugu baaqaynaa, aysan imaanin rabitaan shakhsiyadeed inay wax ku hallaabaan. Ugu dambayntii goluhu waxaa kaloo ka dooday iskuna raacay soona dhoweeyey in ay sameeyaan baadigoob ah isu raadin labada madaxweyne ee khilaafka midna mucaarid uu yahay midna muxaafad uu yahay ee dadkan ka dhashay inay isu doonaan sidii ay hadda ka horba isugu dooneen isuguna keeneen, Ilaahayna uu u fududeeyey lana helay isu imaatinkoodii tanasul badan oo lagu guulaystay ee maanta meesha ay taagan tahay keentay. Golu wuxuu u dhaqaaqayaa isaga oo dad kale la kaashan doono in ay labada dhinacba ay raadiyaan lana kulmaan, kadibna ay danta guud ee dalka iyo dadka ay uga hadlaan, in ay isu tanasulaanne ay xoogga saari doonaan. Intaas ayaa maanta shirkii guud ee muxuu ahaa golaha lagu yeeshay xaruntiisa ka soo baxday. Waxaan soo dhoweynaynaa fikirkaas saddexda ah iyo qodobadaas aan ka soo saarnay. Ka saaraynaa in cid laga aqbali doono aynan jirin in magaalada Muqdisho ammaankeeda ay ku ciyaaraan ama mucaarad ama muxaafad. Reer Banaadirna waxay diyaar u yihiin inay ilaashadaan ammaankooda, ciddii ku kaalmaynaysana ay taageeraan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.